Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Waxaynu shalay soo bilownay almansuubaatu min alasmaa, asmaada kuwoodii la nasbinayay. Waxau sheekhu inoo soo tilmaamay ana mansuubaat alasmaa'i kam imisay ahaayeen? 15, 15. 15-ka mansuubaadka ah waxaynu shalay soo qaadanay kii ugu horreeyey oo ahaa almafcuulu bihi. Almafcuulu bihi tacriifkiisa markaynu eegno imisuu koobsanayay? Saddex: in la tacriifiyo iyo aqsaamtiisa in la sheego iyo icraabuhu in la icraabo. Waynu soo tacriifinay, qeybihiisana waynu sheegnay, sidoo kale icraabkiisana waynu soo tibaaxnay. Waxaa inoogu xigay almasdaru. Almasdar imisuu ka koobnaa isaguna? Kow, in la tacriifiyo; laba, aqsaamtiisa in la sheego; saddex, in la tilmaamo kayfiyada iyo qaabka loo icraabayo almasdar. Waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaabmayaa darfu azamaan wa darfu almakaan wa darfu almakaan. Darfu zamaan wa darfu lmakaan. Markii uu sheekhu inoo soo tilmaamay masderka tacriifkiisa iyo qeybihiisa, waxa uu ku xigsiiyey baab ahaan darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Calaaqa iyo xidhiir toosa ayaana ka dhaxeeya masderka iyo darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Calaaqadaasina waxay noqonaysaa masderku waa xadath amba waa dhacdo. Xadadka iyo masderka oo dhacdadii ah oo ficilkuna uu wato, xadad kasta iyo dhacdo kasta waxaa laga maarmaana laba shay: in la helo makaankii xadadkaasi uu dhacayay iyo in la helo zamankii iyo waqtigii uu dhacayay xadadkaasi. Maadaama xadadka iyo dhacdadu ay tahay mid lagama maarmaan u ah min makaanin, makaan ay dhacdo, iyo zaman iyo waqti ay dhacdo, ayuu sheekhu u munaasabeeyey inuu tilmaamo darfu zamaan iyo darfu almakaan. Zamaanku waa waqtiga ficilka la samaynayo, makaankuna waa ficilku halka uu dhacayo iyo makaanka iyo meesha lagu samaynayo. Masderkii oo xadadkii ah labadaa midunbuu dhici karaya, imaa inuu dhaco makaan iyo imaa inuu dhaco zaman iyo waqti. Saasuu sheekhu ugu xigsiiyey baabka masderka darfu zamaan iyo darfu almakaan. Labadan baab, darfu zamaan iyo darfu lmakaan, waxa uu ku jamciyey fii baabin waaxidin, hal meel oo keliya, oo muu baabaysani darfu zamaan oo keliya. Kadibna marka uu tacriifkiisa iyo wixii hoos gelaya uu sheegay darfu zamaan, umuu gudbin darfulmakaan, laakiin labadoodiiba darfu zamaan iyo darfulmakaanna meel buu ku wada sheegay. Sidii aynu marfuucaadkii hore aynu ku soo marray, marfuucaadka qeybna mid kastaba gooni baa loo sheegayay, qolona waa la israacinayay. Kuwii la israacinayay maxaa ka mid ah fii baabin waaxidin lagu kulmiyey? Almubtada'u waalkhabar. Mubtada isagoo marfuuca qeyb ka mid ah, khabarkuna qeyb marfuucaadka ka mid ah, haddana baab keliya baa labadooda lagu kulmiyey. Darfu zamaan iyo darfulmakaan iyagoo la kala tirinaya xagga tirada, oo darfu zamaan gooni baa loo tirinaya, darfulmakaanna gooni baa loo tirinaya. Hase ahaatee marka laga warramayo baab baa loogu wada sheegaa, laakiin mid kasta tacriifkiisa iyo tusaalayaashiisa iyo icraabkiisa waa u gooni. Sababta loogu kulminayaa, tacriifkooda ayaa isku dhow, axkaamtooduna waa isku dhowdahay. Oo marka uu sheekhu tacriifinaya labadan, inta ugu dambaysa oo keliya ayuu ku kala duwaya. Oo tusaale ahaan darfu zamaan waa alismu almansuubu bitaqdiiri fi, ismu zamaan almansuub bitaqdiiri fi. Darfulmakaanna wuxuu noqonayaa waa ismu lmakaan almansuub bitaqdiiri fi. Maxaa lagu kala duwan halka ugu horeysa un? Midna waa ismu zamaan, midna waa ismu makaan. Maadaama tacriifkooda iyo qeexitaankooda uu isku dhow yahay, Ayaa loogu kulmiyey fii baabin waaxidin. Waayo, haddaba mid kasta si gooniya u soo qaado. Darfu zamaan soo qaado, darfu azamaan isaga si gooniya u soo qaado. Darfu zamaan sheekhu waxa uu ka istaagay hal dhinac. Halkaa dhinacee sheekhu oo tilmaamay mid kaleynu ku daraynaa. Marka kalaamunaa calaa darfi zamaan waa min wajhayn. Wejiga koobaadi waa tacriifuhu, inaynu qeexno. Wejiga labaadna waa bayaanu icraabihi, icraabkiisa iyo qaabka loo icraabayo inaynu raacino. Marka ugu horeysa darfu zamaan tacriifuhu, qeexitaankiisa. Addarfu amba ha noqdo darafkaasi zamaan, amba ha noqdo darafkaasi makaan. Addarfu luqatan waa alwicaau, waa weelka ayaa loo yaqaanaa luqatan. Amba darafkaasi dee makaan ha noqdo amba zamaan ha noqdo, ereyga addarfu luqatan waa alwicaa. Wicaagana dee waxbaa lagu shubaa, oo weelka biyaa lagu shubtaa, cuntaa lagu isticmaalaa, wax kalea lagu ritaa weelka. Maadaamo ficilku uu yahay xadad, xadadkaasi wuxuu u baahanayaa weel uu galo, meel uu dhaco, iyo zaman iyo waqti uu dhaco ayuu u baahanaya. Maadaamo zaman iyo makaan uu u baahan yahay ficilkii, ficilkuna xadad iyo dhacdo uu yahay, saasaa loogu baahanayaa darafka uu dhacayo ficilkii. Marka calaaqadaasaana ka dhaxaysa. Istilaaxan marka tacriifka sheekha la eego, wixii saddex shay laga helo ayaa loo yaqaanaa darfu azamaan. Saddex qodob baynu ka eegaynaa istilaaxan. Qodobka ugu horeeya waa al-ismu. Shaygan darfu zamaanku waa inuu magac yahay, waa inuu ismi yahay. Maxaa baxaya? Horeynu usoo maray oo waxaa baxaya al-ismu. Markaan idhaahdo aqsaamtii kalaamka loo qeybinaya saddexda ahayd, markaad ismi ka soo qaadato maxaad riixaysaa oo meeshaad ka saaraysaa? Alficlu iyo alxarfu. Labadaasi darfu zamaan noqon maayaan. Xukumkiisuna waa almansuubu. Almansuubu oo darafku isagoo darfu zamaan ah waxaa dhici karaysa inuu noqdo marfuuc, waxaa kaloo dhici karaysa inuu noqdo mansuub, waxaa kaloo dhici karaysa inuu noqdo marfuuc amba majruur uu noqdo. Darfu zamaanka marfuuca ah iyo darfu zamaanka majruurka amba makfuudka ah dee darfu zamaan la odhan maayo. Iminka haddii aad tidhaahdo sumtu fii yowmi alkhamiisi, sumtu fii yowmi, yowm waa daraf, haddana waa majruur, soo maa? La odhan maayo waa darfu zamaan mansuuba, lama odhanayo. Waaye waa inuu mansuub yahay. Marka labaad waa inuu yahay bitaqdiiri macnaa fi. Ismigaa darfu zamaanka ah ee mansuubka ee nasbisan waa inuu yahay mid lagu nasbinayo bitaqdiiri macnaa fii. Fii macnaha ay leedahay qadaritaan la qadarayo waa in lagu nasbinayo. Markaa sheekhu wuxuu ina odhan doonaa almansuubu bitaqdiiri fii. Bitaqdiiri fii, taqdiir waa mudaaf, fiina waa mudaafun ilayhi, mudaaf kalea la soo qadaraya. Macnuhu wuxuu noqonayaa almansuubu bitaqdiiri macnaa fii, xarafka fii macnaha uu leeyahay xarafkaasi, macnaha qadaritaan la qadarayo ayaa ismigaa lagu nasbinaya. Haddaba fiidii macnihii fiidu ay sheegaysa ayaa meesha ka dhadhamaya, laakiin fiida lafdigeedu meesha ma yaalo. Haddii fiidu lafteedu meesha ay taallo lafdan, ismigaasi wuxuu noqonayaa ism majruura buu noqonaya. Oo haddaad tidhaahda fii yowmi, fii waa xarfu jarin, yowmina ism majruurun bifii buu noqonaya. Markaa lafdiga fii baa meesha yaalla macnuu ma aha, laakiin fii macnihii ay lahayd oo macnahaasina uu ahaa shay shay ku dhex jira ayaa meesha laga dhadhansanaya, laakiin lafdigii fii ma yaallo. Tusaalaha eeg, markaan idhaahdo sumtu, markaan idhaahdo sumtu yowma alkhamiisi, yowma, ila soco, sumtu yowma, yowma waa daraf, Welibana waa darfu zamaan, maadaama wakti uu ku tusinayo ismigaas. Saddexdii qodob ka eg: yowma waa ismi, marka labaad waa mansuub, marka saddexaad waa bitaqdiiri macnaa fii, oo meesha waxaa ku jira xadadka oo ah asawmu. Asawmu oo xadadkii ah, dhacdadii la sameeye ah. Xadadkaasi wuxuu dhex dhacay maxay? Yowmka gudihiisu dhacay, oo waxaan la soo qaadayee weelka lagu ridaya waa maxay? Waa xadadka ficilkani uu sito wey. Ilaan darafkani wuxuu u baahanayaa waxuu wax nasbiyu u baahanaya. Darafkaas meesha uu dhacayo, darafkaasi ficilkan ka horeeya meesha uu dhacaya isagii ah. Markaa soomka oo sumtu xadadkaasa ayaa yoomka dhexdiisa dhacaya, oo min tuluuci alfajri saadiq ilaa guruubi shamsi, intaasoo yoom laysku yidhaahdo ayuu soomkaasi dhacay weeye macnuhu. Marka bitaqdiiri macnaa fii saasaa loo jeedaa. Haddaba ma macnaha fii ee meesha ku jira ayaa nasbinaya ismiga, mise wax kalaa nasbinaya? Waxa nasbinayaay waxaa laga wadaa waa almansuubu bilafdi addaali cala alxadathi alwaaqici fiihi. U fiirsa intaa, ismigani wuu nasbisan yahay bitaqdiiri macnaa fii buu ku nasbisan yahay. Wuxuu noqonayaa hadalka macnihiisu waa alismu almansuubu, waa ismiga la nasbiyey, waxaana lagu nasbiyey bilafdi, ereygii baa lagu nasbiyey, lafdigii addaalle ee ku tusinayey cala alxadathi, dhacdada ku tusinayay, xadadka alwaaqici dhacay, fiihi ismiga dhexdiisa dhacay. Hadalkaa macnihiisu muxuu noqonayaa? Sumtu imika waa lafdi, lafdigaasina wuxuu ku tusinayaa xadath, xadadkaasina waa maxay? Waa asawm, waa soomkii. Xadadkaasi alwaaqici wuxuu dhex dhacay xadadkaasi fiihi, ay fi ismi zamaani, ismi zamaanka dhexdiisu dhacay. Soomkaa oo xadadkii ah, xadadkaasi wuxuu dhex dhacayaa maxay? Yoomka laftiisuu dhex dhacaya. Markaa ficilkan meesha yaalla ayaa nasbinaya ismigan zamaan. Hadalka macnihiisu waa inta waad ila fahamtay, soo maa? Almansuubu bitaqdiiri macnaa fiina saasaa loo jeeda, waana hadalka khulaasadiisa marka la eego. Waayo, markaynu hayno tacriifkiisa luqatan iyo isilaaxan, bayaanu icraabihi, icraabkiisa muxuu noqonaya? Intan icraab kuwa kale waa looga qiyaas qaadanaya. Sumtu waa ficlu maadin, xadulficli waa sum, waana mabniyu cala sukuun litisaali bitaai mutaxarika, wa taa lmutaxarikati damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafcin faacil. Intaa horeynu ahayn. Halkan maxaan odhanayaa? Yowma waa darfu zamaan, yowma waa darfu zamaan. Daraf hadha waxaa lagu bedelayaa darfu zamaankan, hadha waxaa lagu bedelaya halkaa maxay? Darfu makaan. Marba kaad icraabaysa wey. Maxaan odhanayaa? Yowma waa darfu zamaan, waana mansuubun cala darfiya amba mansuubun bilficli. Darfiya haddaad tidhahdo, xadadkii baa meesha kugu jira. Waa mansuubun cala darfiya wa calaamatu nasbi fatxa. Yowma waa mudaaf, alkhamiisna waa mudaafun ilayhi. Waaye, usaafiru hadan, usaafiru hadan, usaafiru hadan. Usaafiru waa ficilu mudaaric marfuuc, faacilkiina waa ana. Haye, hadan maxaynu icraabaynaa? Hadana waa darfu zamaan mansuubun cala adarfiya wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Waaye, darfu lmakaankana ku xisii. Darfu almakaan isagana labadii qodob baa inoogu jira. Kow, tacriifuhu. Laba, icraabuhu. Labadaa qodob baa inoogu jira. Tacriifuhu inaynu qeexno. Laba, icraabuhu amba bayaanu icraabihi, icraabkiisa inaynu caddayno. Ila soco. Darfu zamaan haddii aad fahantay, darfulmakaanna fa huwa ashal. Xagga tacriifkana waa iska shabahaan. Darfu zamaan iyo darfulmakaan isminimada way wadaagaan, laakiin ismigaasi mid muxuu noqonayaa? Mid muxuu noqonayaa zamaan, midna muxuu noqonayaa? Makaan. Bimacnaa midna makaan iyo goob iyo meel buu ku tusinayaa, Midna zaman iyo waqti ayuu ku tusinaya. Maxaa kalooy wadaagayaan? Almansuub. Maxaa kalooy wadaagayaan? Bitaqdiiri macnaa fii. Xagga ismiga ayuunbaa midna la odhanayaa waa zamaan, midna la odhanayaa waa makaan. Nooca magacnimada unbay ku kala gedisan yihiin oo daa'irada guud ee magacnimada way ku jiraan, laakiin nooca isminimada amba magaca uu kana yahay kana uu noqonayo ayay ku kala baxayaan. Laakiin waa mansuub labadoodaba. Labadoodana waxaa lagu nasbinayaa bitaqdiiri macnaa fii. Bitaqdiiri macnaa fii darfulmakaanka marka la joogana, wixii loo jeeday darfu zamaanka marka la joogo ayuunbaa lagu macnaynaya. Waana darfu zamaanku waa almansuubu bilafdi daali cala alxadathi alwaaqici fiihi, ay fi ismi lmakaani. Waay, waxaan idhi zaydun, zaydun cindaka, zaydun zayd cindaka agtaadu ku sugan yahay. Saddexdii qodob ka eg. Kow, ismi ma yahay? Welibana ismigaasi waa makaan. Cindaka agtaada. Agtu maxay noqonaysaa? Meesha aad joogto, meesha u dhow ee makaanka ah ayuu zaydkani ku sugan yahay. Cinda horta waa ismi, waana ism makaan. Marka labaad waa mansuub. Marka saddexaadna waa maxay? Waa bitaqdiiri macnaa fii. Ha, oo zaydkan ismi darafkani wuxuu ku tacalluqayaa ficil istaqara, wuu sugnaaday. Istiqraarka ah ficilkaa uu ku tacalluqaya darafkani ka uu ku tacalluqayo masderka ku dhex jira ayaa isaga dhex gelay, masderka ku dhex jira isaga dhex gelay. Waay, oo muxuu noqonayaa? Zaydun zayd cindaka ay mustaqirun cindaka, mustaqirun cindaka agtaadu ku sugan yahay. Istiqraarkaasi zayd ayaad soo qaadaysaa, zaydkaad soo qaadaysaa, qofkan agtiisa dhigaysaa. Marka cinda zaydina ma aha, cinda caliyina ma aha, adiganoo mukhaataban kula hadlaya agtaada ayuu ku sugan yahay ninkani. Waay, icraabkiisu muxuu noqonaya? Cinda waa darfu makaan, waana mansuuban calaa darfiya wa calaamatu nasbihi fatxa. Cinda waa mudaaf, kaafina waa mudaaf ilayh. Wadarfu mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu istaqara calaa anahu khabaru mubtada. Intaan horeynu soo maray soo ma daraf iyo jaar majiso mubtada khabaru may dhacayn, horeynu soo maray. Waay, marka tacriifkiisa waynu haynaa, icraabkiisana waynu haynaa, kana tacriifkiisaynu haynaa, bayaanu icraabihi. Saddexdaasuu soo wadaa sheekhu tacriifka iyo amhilu isagu raacinaya ilaa kitaabka. Bismi illah. Waayo, baabu darfi zamaani wa darfi lmakaani. Darfu zamaani, darfu zamaan, huwa darfu zamaan ismu zamaani, zamaan magicii, magacaa ka ku tusinaya wey. Ismigii almansuubu la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? Bitaqdiiri fii, ay bitaqdiiri macnaa fii, xarafka fii, xarafkaasi macnaha uu leeyahay, macnaha qadaritaan la qadarayo ayaa lagu nasbiyey ismiga. 12 tusaale ayuu sheekhu inoo tirinaya. Naxwu alyowma maanta, waalleylata caawa, wa gudwatan subax hore, wa bukratan habeenka awalu nahaar maalinka bilowgeeda, wa saxaran waa hiraabta iyo wakhtiga ugu dambeeya, waqadan berri, wa catamatana waa cawaysinka, wa sabaaxan subaxa, wa masaa'an geli dambe, wa abadan weligii, iyo wa amadan weligii, iyo wa xiinan waqti, iyo wamaakii ashbaha shabaha huwa alladiigaas amba maagaasi daalika amhilada aan kuu soo sheegay. Darfu zamaan ayuu sheekhu inoo tacriifiyey waana tusaaleeyey. 12-kaa tusaale. Alyowma tacaariifta xagga hoose matniga ka eg, mid kasta macnaha loo isticmaalayo xagga hoose ka eg. Alyowm waa min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams, laga bilaabo waagu marka uu dilaaco ilaa guruubi shamsi, ilaa cadceeddu inta ay ka dhacayso. Dee sharcan yowm saasaa la odhanaya. Hebel maalin buu soomay, maxay noqonaysaa? Min tuluuci alfajri saadiq ilaa guruubi shamsi ayuu maalinku noqonaya. Alleylatana waa min guruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri saadiq. Wa qudwatana waa min salaati alfajri ilaa tuluuci shamsi, salaada subax markaa la tukado ilaa inta cadceeddu ay ka soo baxayso, intaa inta u dhaxaysa ayaa la odhanayaa qudwa.
Waa kalahaadii. Wa bukratan waa awalu nahaar, waa maalinka bilowgeeda. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Bukratan wa asiila, bukratan waa mansuub, wa asiilana waa mansuub. Maxaa isku xidhaya labadaa talow? Wowgaa isku xidhaya de. Markaa ka horena waa mansuub, ka dambena waa mansuub. Waka wa saxarana, wa saxaran waa aakhiru leyli qubayla alfajri. Wa gadan waa berri, waa ismu lyowm aladi bacda yowmika aladi anta fiihi. Sayaclamuuna gadan man ilkadaab alashir. Wa catamatan waa cawaysinka, waa thuluthu leyli alawal, habeenka marka saddex loo qaybay qeybta hore weeyaan. Wa sabaaxan waa subaxa hore, waa de waa gelinkeeda hore un, waa awalu nahaar. Wa masaa'na waa gelin dambe. Wa abadan wa amadan, labadaas waa isku macnoo, waa waqti aan dhammaad lahayn. Iminka aayaadka Qur-aanka ee jannada ka warramaya amba naarta ka warramaya maxaa loo isticmaalaa? Khaalidiina fiiha abadan. Waa maxay? Weligood way ku jirayaan, ima aljanna ciddii loo qoray iyo ima naar ciddii mutaysatay, iyaguna way ku jirayaan abadan. Markaa waqti aan dhammaad lahayn. Amadanna waa la mid. Wa xiinanna waa qica min azaman, waa waqti qeyb ka midahun, amba ha yaraado amba ha badnaado, wamaa ashbaha dalika. Wa darfulmakaani, darfulmakaan huwa isagu ismulmakaane, makaan magicii weeye, ismigii almansuubu la nasbiyey oo bitaqdiiri fii, ay bitaqdiiri macnaa fii, fii macnaha ay leedahay, macnaha qadaritaan la qadarayana lagu nasbiyey. Waaya naxw 13 tusaale ayuu halkana sheekhu inoogu qoray. Amaama waa xagga hore, wa khalfa xagga dambe, wa qudaama xagga hore, wa waraa'a xagga dambe, wa fowqa xagga sare, wa taxta xagga hoose, wa cinda agtiisa, wa maca la jirkiisa, wa isaa'a halka ku beegan, wa xidaa'a halka ku beegan, wa tilqaa'a halka ku beegan. Saddexda waa isku macne. Wa hunaa halkan, wa thamma halkaa meeshu way yaro fogtahay markaa. Wamaa iyo kaa ashbaha shabaha huwa maagaasi daalika kaa aan kuu soo sheegay. Darfulmakaanku waa ismi ku tusinaya makaan iyo goob. Ismulmakaankaasina waa mansuub, waxaana lagu nasbinaya bitaqdiiri fii, ay bitaqdiiri macnaa fii baa lagu nasbinaya. 12-ka, 13-ka tusaale sheekhuu tiriyeyba dhammaan waa darfu makaan, waana isku icraab marka loo eego. Amhilada uu sheekhu bixiyey macaanidoodana xagga hoose ayaad ka taalacan. Oo amaama waa bimacnaa qudaama, waa xagga hore. Jalastu amaama shaykh, fa amaama darfu makaan mansuub yadullu calaa makaani wuquuci lficli wa huwa aljuluusu, wahaakada. Kuwa kalena saa usii wado. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Fanabaduuhu, nabado waa ficil maadi, wowgu waa faacilkii waaye, hadaasina waa mafcuulun bihi, soo maaha? Wowga oo faacilkii ah, ilan waa damiir mutasila, iyo hada oo mafcuulun bihigii ah. Waraa'a maxay noqonaysaa? Waa darfu makaan mansuub cala darfiya, waana mansuub calaamatu nasbi fatxa. Waraa'a waa mudaaf, duhuuri waa mudaaf ilayh, duhuuri haddana waa mudaaf, himna waa mudaaf ilayh. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, huwa waa mubtada, alqaahiruna waa khabarkii. Fowqa waa darfu makaan, waana mansuubun cala darfiya. Fowqa waa mudaaf, cibaadi waa mudaaf ilayh, cibaadi haddana waa mudaaf, hida hadaasina waa mudaaf ilayh. Waaye yubaayicuunaka taxta ashajara, yubaayicuunaka waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi. Waaye xadulficli muxuu ahaa? Yubaayicu caynku ku joogaa, wowguna waa maxay? Waa faacilkii, nuuntaasina waa maxay? Waa calaamadii rafcada, kaafkaasina waa mafcuulun bihi. Taxta maxay noqonaysaa? Waa darfu makaan mansuub cala darfiya. Taxta waa mudaaf, ashajaratina waa mudaafun ilayh. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami. Fadkuru llaha, fadkuruu waa ficil amar, wowgu waa faacilkii, allahna waa mafcuulun bihi mansuubun cala tacdiim. Cinda waa darfu makaan, waana mansuubun cala darfiya. Cinda waa mudaaf, almashcari waa mudaaf ilayh, almashcari alxaraami waa laga nacteynaya. Waaya arsilhu macanaa, arsilhu hada waa mafcuulkii, macana waa daraf, waana mansuub, wahaakada. Baabulxaali waa baabkii xaalka ka warramayay. Waaya.
Waa mansuubaadka kii shanaad. Shanaad buu noqonaya mise lixaad? Almafcuulu bihi iyo almasdaru, darfu lmakaan iyo darfu azamaan. Marka waa alkhaamis. Waay, alxaalu. Alxaalu, alxaalu sheekhu waxa uu inoogu tilmaamayaa laba qodob, qodobna waynu ku daraynaa. Marka kalaamunaa cala alxaali yakunu min halaathati awjuh. Kow, tacriifuhu, in la tacriifiyo xaalka, iyo shuruutuhaa amba shuruutuhu waa isku mid. Marna waa la tadkiiriyaa xaalka, marna waa la ta'niifiyaa. Waa yahay, iyo bayaanu icraabihi, caddaynta la caddaynaya xaalka icraabkiisa. Saddexdaa qodob wey. Waxaa ugu horeynaya tacriifuhu. Tacriifka xaalka waa maa calayhi linsaanu min khayrin aw sharin. Maa calayhi linsaan, qofkan bani aadamka waa wixii uu ku dul sugan yahay ee xaaladaasi ay haysato. Waxa uu ku dul sugan yahay min khayrin, wuxuu ku farxa ha noqdo, aw min sharin, wuxuu ka naxo oo aqdaarta Ilaahay ee wareegaysa ha noqdo. Marka waa min khayrin aw sharin waxa uu ku sugan yahay. Marka imika la iswaraysanayo maxaa la yidhahdaa? Kayfa alxaal, soo maa? Xaalkaagu waa sidee? Bimacnaa bal iga waran jawigaaga iyo nooca aad tahay. Hal anta calaa khayrin aw calaa sharin? Ma waxbaad dareemaysaa dhibaato ah? Kolley adduunyada dhibaata kama dhammaatee, mise xaaladahaagu waa caadi? Wahaakada. Xaaladuna dee khayr iyo sharna labaduba dee way wareegayaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waxay carabtu ku maahmaadaan dawaamu lxaali muxaalun, dawaamu lxaali muxaalun. Dawaamu lxaali, qofka xaaladi inay u daa'imto, muxaalun waa midaan dhacaynin oo mustaxiila. Waayo dee adduunyadan xanuun iyo caafimaad dee waa laba isariinaya. Waayo dee adduunyadani sharkeeda iyo khayrkeedu waa isu dheeli tirayin. Ilaahayna marka uu shay qadaro qofkan xanuujinaya, walilaahi fii sharcihi amba fii aqdaarihi xikamun wa asraar. Waayo marka xaalku waa kaa isbedbedelaya. Tacriifka marka la eego xaalka istilaaxa, waxaa laga eegayaa afar qodob. Afar qodob wixii laga helo ayaa xaal la odhanaya. Kow waa inuu yahay al-ismu, laba waa inuu yahay almansuubu, saddex waa inuu yahay almufasiru, afar waa inuu yahay lilhay-aat. Lilhay-aat. Saddexda afartaa qodob wixii laga helo ayaa la odhanayaa xaal. Shaygaasi waa inuu yahay xaalka noqonaya al-ismu, waa inuu magac yahay. Markaynu idhaahno al-ismu waxbaa baxaya, horeynuu soo maray. Almansuubu markaad tidhaahdana maxaa baxaya? Almarfuucu waalmajruuru amba walmakfuudu. Almufasiru waa inuu yahay caddeeye. Mansuubaadka 15-ka ah, laba mansuuboo ka midi waa mufasiraan, waxbay caddeeyaan, laakiin mansuubaadka kale waxba ma caddeeyaan iyagu. Tamyiiska oo soo socda oo aynu qaadanayno insha Allah iyo xaalkanoo imika aynu marayno, labadaa oo mansuubaadka ka midaba mid kastaoo ka mida waa mufasir, waxbuu caddeeyaa. Waayo markaynu idhaahno al-ismu, mansuubaadkii o dhan baa ku jira. Almansuub markaynu idhahno maxaa ku jira? Mansuubaadkii oo dhan baa soo gelaya. Markaynu idhaahno almufasiru, mansuubaadkii oo dhan baa baxaya tamyiiska marka laga yimaado. Tamyiisku isagu weli wuu fadhiyaa, waayo tamyiisku waxbuu caddeeyaa, xaalkuna waxbuu caddeeyaa. Marka uu yahay xaalku mufasir iyo caddeeye, waxa uu caddaynayaana waa inuu yahay lil hay-aati. Hay-aad waa inuu caddaynayo. Hay-aadka kuwii raashinka bixinaya ma aha, la soco. Hay-aadka maxaa laga wadaa? Hay-aadka khayriga ma aha. Waaye al hay-aad waxaa laga wadaa waa asifaat, waa tilmaamaha waxa caddeeyo wey, oo xaalku wasfi iyo tilmaan cidi ay ku sugan tahay, shaygaasina sida uu u dhacay ayuu xaalku caddaynaya. Marka waa hay-a iyo qaab shaygani uu u dhacay amba ficilkani uu ugu dhacay, hay-a waa inuu caddaynayo. Marka waa isminimo.
Iyo nasbe iyo tafsiir iyo mufasirnimo iyo hay-aad iyo qaabab inuu caddaynayo shayga xaalka noqonaya. Mithaalka eeg, waxaad tidhi jaaa aalibu, jaaa aalibu, ardaygii baa yimid. Waaya, majii'a iyo imaatinka uu yimid ardaygaasi, hadalkaasi waad ka fahantay. Majii'u aalib, ardayga imaanshihiisa, hadalkaa waad ka qaadanaysaa. Laakiin hal su-aal baad isweydiinaysaaye, ardaygani marka uu yimid biayi kayfiya, qaabkeebuu ku yimid? Waayo, waxaa dhici karaya isagoo degdegaya inuu yimid, isagoo iska degan oo xaaladiisu caadi tahay horey usoo dheereeyey inuu yimid baa laga yaabaa oo aanu degdeg ku jirin. Waxaa kaloo dhici karaysa ardaygaasi gaadiid inuu ku yimid. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu afantari ahaayo oo aan ugu soo xaquuqayba ayaa dhici karaysa, oo lugba uu ku yimid. Waaye, maadaama siyaabo kala duwan uu ku imanayo, majiigaasina uu u dhici karayo hay-ada iyo qaabka majii'aasi uu u dhacay, waxa caddeeya ayaa xaal la odhanaya. Waad ila fahan soo maa? Jaaa aalibu raakiban, jaaa aalibu, ardaygii baa yimid, raakiban xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Markaa raakiban afartii qodob ka eg. Alismu ma haynaa? Alismu ma haynaa? Iminka haddii lagu yidhahdo raakiban inay ismi tahay, maxaad ku garanaysaa? Calaamaadka asmaada lagu gariya maxaa ka mid ah? Atanwiin baa ka mid ah, soo maa? Shayga munawankii laa yakuunu ila sman dee, soo maa? Waa ismi. Waaya, almansuubu qodobkaana may haysaa? Wuu nasbisan yahay. Waaya, almufasiru caddeeye ma yahay? Muxuu caddeeyey talow? Horta waa mufasire, waa caddeeye. Ma wuxuu caddeeye daato mise daatadaasi wasfiga iyo xaaladii ay ahayd buu caddaynaya? May hay uu caddaynayaa sifa. Waayo, jaaa aalibu, ardaygani wuu yimid. Imaanshaha ardaygaasi uu yimid, xaaladda iyo qaabka uu yahay imaanshahaasi ayuu raakibana caddaynaya. Saddexdaa afartaa qodob wixii laga helo ayaa maxay la odhanayaa? Ayaa xaal la odhanaya. Waayo, walaa tamshi fi lardi maraxan. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa ha soconin, ay cala alardi, maraxan xaal aad tahay mid farxad kibir ku dul socda. Ha cagadhiga soo maaha, si degan u soco. Wamaa khalaqna asamaawaati waalard wamaa baynahumaa laacibiina. Hay, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila salaati qaamuu, way kacaan, kusaala xaal ayhine kuwa cagajiidaya, wahaakada. Marka hay-a iyo qaabna waa caddaynaya maxay xaalku. Qodobka labaad ee inoogu xiga waa shuruuda xaalka. Shuruuda xaalka, waaya, laba inoogu kala qaad: saaxibulxaali, saaxibulxaal iyo alxaalu. Horta labadaa kale fahm. Alxaalu waa waxan wax caddaynaya alxaal. Saaxibulxaalna waa maxay? Waa xaaladda cidda iska leh. Mithaalkeenii dib ugu noqo: jaaa taalibu raakiban. Halkaa waxaa lagu waxaad ka soo saartaa saaxibulxaali, xaalka cidda iska leh iyo xaalka laftiisa ka soo saar. Saaxibulxaalku iminka waa kee? Aalib, soo maa? Imaanshaha ka samaynaya, imaanshahaana xaalkiisa la caddaynaya waa kee? Waa aalib, waa saaxibulxaal. Raakibanna maxay noqonaysaa? Xaal bay noqonaysaa. Marka haddaba shuruudda marka la sheegayo, saaxibulxaalkana shuruud baa loo eegaa, xaalka laftiisana maxaa loo eegayaa? Shuruud baa loo eegaya. Saaxibulxaalka shuruuddiisa eeg: an yakuuna macrifa, an yakuuna macrifa. Saaxibulxaalka waxaa shardi u ah an yakuuna macrifa, waa inuu macrifo yahay saaxibulxaalku. Waaye, halkaa shardi buu sheekhu ka sheegaya saaxibulxaalka. Halkaa maxaad fahantay? Saaxibulxaalku ma noqdo nakiro, ma noqdo. Waayo, haddaad nakiro ka dhigto, waxa ka dambeeya nacti buu noqonaya. Waxa ka dambeeya muxuu noqonaya? Nacti buu noqonaya. Imika kan jaaa aalibu, imika kani sow mucaraf ma ah? Muxuu ku tacriifsan yahay? Bilalifi walaami, soo maa? Bal aliftii laamta ka saar. Jaaa aalibun, arday baa yimid. Raakiban miyaan xaalaynaya? Raakiban, raakiban miyaan xaalaynaya? Nacti bay kaa noqonaysaa, la soco. Ku dhawaaq hadda: jaaa aalibun, arday baa yimid, ardaygaasoo Raakiban gaadiid saaran. Markaa kani muxuu isu bedelayaa? Nacti buu isu bedelaya. Markaa aaalibu alif iyo laam geli, kadib saaxibulxaal haddaad doonaysa inaad samayso, saaxibulxaalku waa inuu yahay macrifo. Macrifadan hore inu soo maray, soo maa? Ismiga alif iyo laam ay ku jirtaa waa macrifo, calamkiina waa macrifo, damaa'irta waa macrifo, ismulishaare waa macrifo, ismigii mawsuul waa macrifo. Macaariftu way badan yihinta, horeynu soo maray. Waaya, xaalka laftiisa laba shardi buu sheekhu u sheegaya. Shardiga koobaad, an yakuuna nakira, an yakuuna nakira, waa inuu saaxibulxaalku yahay. Waxaan u jeedaa xaalku waa inuu yahay nakiro, waa inuu yahay. Labadani maana iska soo horjeedin. Mid maxaa loo shardinaya? Inuu macrifo yahay. Midna maxaa loo shardinaya? Inuu yahay nakiro. Saaxibulxaalka waxaa shardiga inuu yahay macrifo. Xaalka laftiisana maxaa shardiga? Inuu yahay, inuu nakiro yahay. Waa isku cagsi. Waaye, an yakuuna bacda tamaami alkalaam waa shardiga labaad. An yakuuna bacda tamaami alkalaam, kalaamku marka uu dhammaystirmo xaalku waa inuu yimaado. Bacda tamaami alkalaam, hadalku marka uu dhammaystirmo kadib waa inuu yimaado. Qodobkaa u fiirso. An yakuuna ay alxaalu bacda tamaami alkalaami, hadalka dhammaystirankiisa, dhammaystirankaa kadib xaalka waa in la keeno. Oo maxaa looga jeedaa bacda tamaami alkalaam? Kalaamku wuxuu ka kooban yahay jumal, jumalkuna ismiye iyo ficliyay noqdaan, sidayn horey soo marray. Jumladu marka ay tahay ismiya laba rugni bay ka kooban tahay: almubtada'u iyo alkhabaru. Jumladu markay ficliye tahayna laba rugni bay ka kooban tahay: alficlu waalfaacilu, amba alficlu wa naa'ibuhu. Jumlada ficliyada marka kalaamkaagu haddaba hadalkaagu waa inuu dhamaystiran waxaa laga wadaa oo xaalku waa inuu dhaco bacda tamaami alkalaam. Hadalkaagu hadduu yahay jumla ismiya, mubtadiya khabar waa in la helo. Hadalkaagu hadduu jumla ficliya yahayna, arkaantii jumla ficliya waa inay dhammaystiranto. Markaa kadib baad keenaysaa xaalka, waayo xaalku waxaa la yidhahdaa waa fadla, waa dheeraad oo arkaanta iyo tiirarka jumladu ay ka kooban tahay xaalku ka mid ma aha. Maadaama xaalku arkaanta jumlada aanu ka mid ahayn, isagu wuxuu ka baxsan yahay arkaantii jumlada oo dibadda ayuu ka yahay. Marka bacda tamaam alkalaam saasaa laga wadaa. Macno qaldanna halka ayaa laga fahminoo bacda tamaamilkalaami loogama jeedo hadalku inuu ka maarmayo xaalka, sidaa loogama jeedo. Laakiin waxaa laga wadaa xaalka ambaha laga maarmo amba yaan laga maarmin sheegitaankiise, hadalka arkaanta uu ka kooban yahay xaalku ka mid ma aha. Waayo waxaa dhici karaya in hadalka xaal loo sameeyo inay lagama maarmaan noqotoba. Hadalkii oo musnadkiiyo musnadu ilayhiga arkaantiisu ay u dhammaystiran tahay ayaa haddana xaalkani uu keensanayaa inaan laga maarmin. Aayadda iminka aynu tusaaleyna fi suurati Alisraa, walaa tamshi fi lardi maraxan. Iminka walaa tamshi fi lardi, tamshi waa ficil mudaaric oo majzuum bixadfi xarfi lcila, anta waa faacilkiia, soo ma? Halkaa maxaynu haynaa? Musnadkii musnadu ilayhi waynu haynaa. Fi lardina waa jaar iyo majruur, bal ziyaada ku jirta. Walaa tamshi fi lardi maraxan waa xaal, xaalkaa lagama maarmayo. Waayo hadalka waxaa ka soo baxaya wixii loo jeedo waxaan ahayn baa ka soo baxay. Oo haddaa imika lagu dayn lahaa walaa tamshi fi lardi, halka haddii lagu dayn lahaa maxaa ka dhalan lahaa? Dhulkaba ha soconin, dhulka dushiisa weligaa ha dul soconin. Xageen tagaa? Haye, xaaladda la diidaya waa maxay? Walaa tamshi fi lardi maraxan, xaal aad tahay mid farax kibir adduunyada ku dul socdaa. Si caadiya u soco waa lagu ogolyahay, laakiin ilaan dhulkan yaa iska leh? Ilaahay baa iskale, soo maa? Marka allihii lahaabaa kuu diiday kibirkee, dhulka si degan u soco weya macnuhu. Marka waa laga maarmayaa macnuhu maahee, arkaanta jumladda xaalku waa inaanu ku jirin. Waaye, haddaba la soco shuruuddan iminka halka aynu ku sheegnay. Tamyiiska marka aynu joognana dib baa loo soo celinaya, la soco. An yakuuna bacda tamaam alkalaam, tamyiiskana way noogu imanaysaa. Markaa tanna saa u fahan. Waaye, halkaa maxaynu haynaa? Shuruudana i xidh. Haye, bayaanu icraabihi, icraabkiisa caddaynta la caddaynayo. Jaaa aalibu raakiban ayaynu icraabaynaa. Jaaa waa ficlu maadin, aaalibuna waa faacilu marfuucin calaamatu rafcihi dama. Raakiban waa xaalun min aalib, xaalun min aaalibi, oo xaalka waa inaad caddayso saaxiibkiisa ka iskale. Waayo waxaa dhici karaysa waa xaal marka aad tiraahdo, waxaa lagu odhanayaa saaxibulxaalku mee? Waayo saaxibulxaalku macnaha wuxuu ku noqonayaa mid macnaha leexin karaya ama macnaha toosin karaya noqon karaya.
Markaa raakiban saaxibulxaalka waa inaad caddayso. Markaa raakiban waa xaalun min aaalibi, waana mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxa. Waay, walaa tamshi fi lardi maraxan. Maraxan xaggee laga xaalaynaya? Damiirka mustatirka ee tamshi oo anta baa laga xaalaynaya. Walaa tamshi, ha soconin, haye, anta adigu, fi lardi ay cala alardi, dhulka dushiisa, maraxan xaal aad tahay mid farax kibir dhulka ku dul socda. Marka maraxan waa xaalun min ata, ta'dan waa xaalun he min anta adamiir almustatir. Damiirka mustatirkana waa macrifa dee, soo ma? Aayaddii aynu tusaale fi suurati Annisa, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wakhaadicu idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Kusaala waa xaal, waa waljamaacaha laga xaalaynaya. Qaamuu way istaagayaan munaafiqiintu, waa wowga, kusaala xaal ay yihiin maxay? Kuwo cagajiida. Markaa saaxibulxaalkuna waa muhiim, icraabkiisuna waa kaa. Intaasuu sheekhu inoo soo wadaa kitaabka ileeg. Alxaalu xaalkii huwa xaal alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbiyey, ismigii almufasiru caddaynayey, limaa ay liladii kiibuu caddaynayaa in bahama qarsoonaada, huwa alladiigaasi min alhay-aati hay-aadka xaal uu ka ahaaday kaa qarsooni. Wadaalika kaasina naxwu qowlika hadalkaaga wixii la midkaa weeye: jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaal uu yahay mid gaadiid saaran. Wa rakibtu waan fuulay, alfarasa faraskii, musrajan xaal uu yahay mid la kooreeyey oo dushiisa wax la saaray. Oo dee faraska marka la fuulayo mar waa la leeda fuulaa, marna isagoo la kooreeyey baa la fuulaa. Leedafuulka waa maxay? Waa faraskii oo caddaysimo ah oo aanay waxba dushiisa saarnay inaanad ku boodo. Faraskana waxaa leedafuula uun dee nin nin ka tegan baa leedafuula. Haddaadan farasfuul ahayn, faraskana aadan aqoonin, faraskiioo halkaa taagan oo maran oo aanay waxba saarayn oo aanu koorihiisa wixiisi qalabkiisi aadan sidanin, haddaad uu kaa dareemo inaadan garanaynin, dee adaa is yaqaano wixii kugu dhaca. Falaa taluumanna ilaa nafsak. Waaye ha isugu dhowaan. Wa laqiitu waan la kulmay, Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban xaal u yahay Cabdilaahi mid gaadiid saaran, amba raakiban xaal aan ahay anigu mid gaadiid saaran. La soco. Wamaa ay waladii kii ashbaha shabaha huwa aladigaasi daalika tusaalayaasha. Jaaa zaydun raakiban, raakiban waa xaalkii, saaxibulxaalku waa kee? Waa Zaydun wey. Haye, shuruudii ka eg saaxibulxaalka maxaynu u shardina? An yakuuna macrifa. Zayd waa macrifa, waa calam. Wa rakibtu lfarasa, alfaras waa saaxibulxaalka, alif iyo laam buu wataa. Wa laqiitu Cabdallaahi raakiban. Raakiban laba meeloodba waa laga xaalayn karaya. Labada meelood mar lagama wada xaalayn karayo, laakiin marba mid in laga xaaleeya waa macquul. Raakiban waxaa bannaa inaan ka xaaleeyo laqiitu faacilka ta'da ah oo aan idhahdo laqiitu waan la kulmay Cabdallaahi raakiban xaal aan anigu ahay mid gaadiid saaran. Raakiban waxaa kaloo ii bannaan inaan Cabdallaahi oo mafcuulun bihi aan ka xaaleeyo, waa ii bannaanta. Oo maxaa odhan markaana? Laqiitu waan la kulmay, Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban xaal Cabdilaahi uu yahay mid gaadiid saaran. Labaduba bannaan. Laakiin ma dhici karaysaa labadooda oo wada socdaan ka xaalaynaya? Maya, ma dhacayso. Waayo, maxay kaaga baahanaysaa markaa? Inaad musanno ka dhigto dee xaalka oo aad tidhaahda laqiitu Cabdallaahi raakibayni xaal aanu labada iyadoo gaadiid saarana. Markaa raakiban marka ay sidaa keligeed u tahay, amba ta'da ka xaalee amba Cabdallaahi ka xaalee, labada kii aad ka xaalaysaaba saaxiibulxaalku waa maxay? Waa macrifo. Dhammaan xaalkuna waa wada nakiro, dhammaanna waxay dhacday bacda tamaami lkalaam. Waayo, jaaa zaydun jumladaasi waa ficliya, ficliya faacil oo arkaantiya sooma haysid, raakib way ka dambaysaa. Wa rakibtu alfarasa waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi, xataa haddee jumlada arkaanteedii ziyaada ku jirta, musrajuna waa ta ka dambaysa. Wa laqiitu Cabdallaahi, haddii aad raakiban ka xaalaysa laqiitu, jumladu arkaanteeda way qaato, waayo ficil iyo faacil. Haddii aad Cabdallaahi ka xaalaysana, jumladii maxay noqotay? Ziyaadaaba ku jirtaba dee waka. Walaa yakuunu ma noqdo alxaalu xaalkii ma noqdo ilaa nakiratan nakira mooyaane mid kale ma noqdo. Walaa yakuunu ma noqdo xaalkii ilaa bacda tamaamilkalaami, kalaamka dhammaystirankiisa dhammaystirankaa kadib mooyaane wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibuhaa xaalka ka iska leh ilaa macrifatan macrifo mooyaane wax kale ma noqdo. Mar sheekhu xaalka wuu tadkiirinaya, marna wuu ta'niitinaya.
Iminka walaa yakuunu lxaalu wuxuu ka dhigay mudakar, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami lkalaamina wuxuu ka dhigay maxay? Wuu tadkiiriyey. Walaa yakuunu saaxibuhaa xaalka muxuu ka dhigay? Mu'anath buu ka dhigay ilaa macrifatan. Baabu tamyiizi, tamyiizka baabkii ka warramaya wey. Waaye atamyiiz, atamyiizu kana waynu raacinaynaa, meeluu ku hari waayey. Xagga tacriifka waa maxay? Way isku dhow yihiin. Atamyiiz atamyiizu isagana waxaa inoogu jira saddex qodob. Waa saddexdii qodob ee xaalka. Tacriifuhu, inaynu tamyiiska qeexno, iyo shuruutuhu, tamyiiska qaybihii shuruudiisa, iyo inaynu caddayno bayaanu icraabihi, bayaanu icraabihi. Tacriifuhu, qeexitaankiisa. Xagga marka luuqatan la eego, tamyiisku waa faslu shay min gayrihi. Faslu shay, shaygii baa la soocayaa oo laga saarayaa, min gayrihi, isaga wixii aan ahayn baa laga saaraya. Waa in wax la kala sooco, waa in wax la kala saafo. Maalinka qiyaame dee waxaa isugu imanaya bankii qiyaame gaalkii kor iyo kalba gaalka ka ahaa, mu'minkii kor iyo kalba mu'minka ka ahaa, iyo munaafiqii kufri calooleedka qabay. Dusha muxuu ka yahay? Muslim. Hoosna muxuu ka yahay? Gaal. Intiiba meeshaa la isugu imanaya. Deetana Ilahay muxuu odhanayaa? Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna, ay can ilmu'miniina ka soocma de. Wamtaazuu, soocma, ayuha almujrimuuna, dembiilayaalow idinku soocma, oo waxaad ka soocantaan mu'miniinta. Waay, markaa atamyiizu luuqatan waa maxay? Waa faslu shayi, shaygii in la sooco, min gayrihi, gayrkiina laga sooco oo laga saaro. Istilaaxana tamyiisku wuxuu ku soo ururayaa isaguna afar qodob. Afar qodob. Kow, alismu, shayga tamyiiska noqonaya waa inuu magac yahay. Laba, waa inuu yahay almansuubu. Saddex, waa inuu yahay almufasir. Saddex, waa inuu caddaynayo addawaat amba annisab. Labadaa mid waa inuu caddaynayo. Alismu waa inuu magac yahay tamyiisku. Laba, waa inuu yahay almansuubu. Saddex, waa inuu yahay almufasiru, caddeeyo waa inuu yahay. Markaynu idhaahna alismu, dhammaan way wada socdaan mansuubaadkii oo dhan. Almansuubuna dhammaantood way ku jiraan. Almufasiru markaynu idhaahnana dhammaan way wada baxayaan xaalka mooyaane. Xaalku isaguu ku jiraa, laakiin xaalku mufasir buu ahaa, waxbuu caddaynayay. Tamyiiskuna waa mufasiroo waxbuu caddaynaya, laakiin xaalku muxuu caddaynayey? Hay uu caddaynayey shay, sifadii iyo tilmaantii buu caddaynayay. Tamyiisku wuxuu caddeeyaa addawaat, daatuu caddeeyaa, amba wuxuu caddeeyaa annisab, isu tiirin laba shay la isu tiiriyey, ibhaam soo gala iyo qarsooni soo gasha ayuu daaha ka qaadaya tamyiisku. Markaa dawaat iyo nisab labadaasuu caddaynaya, labadaasuu u caddaynaya. Daatada waxaa laga wadaa shay la taaban karayo o la arki karayo ayaa la sheegayaa. Shaygaasi markaa isaga la eego macnaha ku jiraayay waa makfi oo wuu qarsoon yahay. Tamyiis baa la keenaya. Tamyiiskaasi wuxuu caddaynayaa daatadan qarsoonayd macnaha looga jeedo ayuu caddaynaya. Qofaad u warramaysaa, tana waxaad tidhi: dahabtu ila suuqi fashtaraytu 20. Dahabtu ila suuqi, suuqii baan tegay maanta. Haye, fashtaraytu 20, 20 baan soo iibsaday. Halkaasaad kaga tagtay, 20, 20 baan soo iibsaday. Haye, qofkaasi markaad inaad suuqa tagtay wuu fahmay, inaad wax soo iibsatayna wuu fahmay, laakiin waxa aad soo iibsatay daatadiisa waa mubhama, way qarsoonta. Waayo 20 muxuu noqon karayaa? 20 qalin. Haye, waxoogaa arad inuu ku hayaa laga yaabaayo aad dee sekad khamiis ay soo iibsatay. Waaye, ma 20 khamiis baad soo iibsatay? Waaye, Ma wuxuu noqonayaa talow geela iyo adhiga iyo xoolahaad ku mamantoo sayladaad malaha tagtayo 20 neefoo geelaad soo iibsatay, mise dee lo'daad aada u taqaanaayo 20 neefoo lo baad soo iibsatay, amba dee adhi baad soo iibsatay? Waaye haddaba 20 20kaasi waa ibhaam baa ku jira. Cishriinkaasi muxuu u baahanayaa markaa? Tafsiir buu u baahanayaa, soo ma? Isagoo daata waxaa daatada ka dambeeya ayaa tamiis la odhanaya. 20 qalaman. Qalaman markaa waa tamiis, waayo waa ismi, waayo waa mansuub, waayo waa mufasir iyo caddeeye. Muxuu caddeeyey? Daatuu caddeeyey. Waaye oo cishriinkaa iyo labaatankaasaa kaa qarsoon. Waxaad kaloo tidhi ishtaraytu shibran. Shibran, ishtaraytu waxaan iibsaday, shibran, haye, taakaan iibsaday. Haye, talo taakadaas maxay noqonaysaa? Ma taako waxaad iibsatay dhul ah? Ma waxaad iibsatay taako wax la qiyaasa oo mara ah? Waxaan muxuu yahay? Shibran oo thawban amba ardan. Ardan markaa maxay caddaysay? Daatadaa ka horeysa noocay tahay bay caddaysay. Waaye nisabkana u imo. Sheekhu marka uu tacriifinayey waa alismu almansuubu almufasiru liman bahama min adhawaati ayuu ku joojiyey. Amhilada iyo tusaalayaasha sheekhu uu bixinaya marka la eegana daata way ku jirtaa, sida tacriifka uu ku daray sheekh. Nisabna way ku jirtaa, laakiin nisabka tacriifka kumuu darine, laakiin mithaalkii tusaalihii buu sheegay. Waayo ku dar hadda nisabka waxaa laga wadaa jumlo ficliye ah ayaad soo qaadaysaa. Jumladdaa ficliyada ficil iyo faacil bay ka koobantah. Ficil iyo faacilka markaad labadaa isu tiiriso, isu tiirintaa ka dhaxaysa ayuu ibhaam soo gelaya. Isu tiirintaa labadaa la isu tiiri ayuu ibhaam soo gelaya. Ibhaamkaasu markaa tamyiisku caddaynaya. Amba mubtadaad soo qaaday, khabar baad u samaysay, mubtadaha iyo khabarka isu tiirintaad isu tiirisay ayuu ibhaam soo gelayaa. Ibhaamkaasuu tamyiiskana caddaynaya. Markaa nisabkana saasaa laga wadaa. Amhilada sheekhuna waa inoo tusaaliyey. Waxaan idhi taaba, taaba Muxammadun, taaba Muxammadun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Taaba waa ficil maadi, Muxameduna waa faacilkii. Muxamed baa wanaagsanaaday. Halkaa maxaa ku jira? Ibhaam baa ku jira. Waayo wanaagga Muxamed waad ii sheegtay, waa kow, intaa waan kaa hayaa, laakiin halkuu ka wanaagsan yahay? Ma cilmi ahaan buu u wanaagsan yahay? Haye, dhinacee ayuu u wanaagsan yahay? Ma nin laab xaadhan oo allahuma salli calaa Maxamed caloolkisida aan lahaynoo allah dixiinahoo bilaa quruur waxa weeyaan talow oo dhagdhagaataya? Waayo waxaa tidhi taaba Muxamedun, Muxamed baa istaagay, hee, ayaa wanaagsanaaday. Nafsan min jihati naf u wanaagsan yahay. Ninka Muxamed dabci iyo dabeecad waad ugu iman. Marka imika labadaa ficil ee faacilka aan isu tiiriyey ibhaamka soo galay maxaa caddaynaya? Nafsan baa caddaynaysa. Waxaa tidhi zaydun zayd, zaydun zayd akramu, isaga ayaa kaa fiican. Akramu, isagaa kaa fiican. Haye, zaydun waa mubtada, akramuna waa khabarkii. Akramu minka ku sii caddee hadda, adiga laftaadu kaa fiican yahi. Zaydun akramu minka, zaydun oo mubtada ah iyo akramu oo khabarkiiah iyo minka jaar iyo majruurka ah, mubtadaha iyo khabarkaa tiirinta aan isu tiiriyey maxaa soo gelaya? Ibhaam baa ku jira. Isu tiirintaasuu ibhaamka soo galay inaan caddeeyaan u baahanay. Markaa talow zayd akramiyada iyo wanaaggu waa min jihati, waa noocee, xaguu igaga fiican yahay? Zaydun zayd akramu, isaga ayaa kaa fiican, minka xaggaaga, hee, wajhan, xagga wejiga. Wajhan, wajhan markaa maxay caddaysay? Maxay caddaysay? Isu tiirinta labada la isu tiiriyey ayay wajhan caddaynaysa. Tafaqa'a Bakrun, Bakar baa buuxsamay. Haye, Bakar inuu buuxsamay waad sheegtay, lakiin xaguu ka buuxsamay? Dhinacee buu ka buuxsamay? Ma caloolxumaa ku dhacdayoo qalbi ahaan buu buuxaa oo waa kidh waaye, mise meelo kale uu ka buuxsamay, mise markii hore caatu ahaayo jidhkiisaa kala dhinaayo, hee, waa la yaro baantay, dabeetana wuu faaxay, kadibna maxaa imanaya? Oka waayo baka shaxman xagga xaydhahaan ka soco. Markaa nisabkana sheekhu wuu tusaalaynayaa, amhilada iyo tusaalaha wuu inoogu sheegaya, laakiin tacriifka kumuu darin, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Soo ururiya: alismu almansuubu almufasiru muxuu caddaynaya markaa tamyiisku?
Dhawaat buu caddeeya amba muxuu caddaynayaa? Nisab. Shuruudda eeg, shuruuda tamyiisku an yakuuna nakira, nakira waa inuu noqdo. Laba, bacda tamaami alkalaam, bacda tamaami alkalaam, kalaamka dhammaystirankiisa, dhammaystiranka kadibna tamyiisku waa inuu dhaco. Tamaamulkalaam waxaa looga jeedana waa intii aynu ku marray un maxay tamyiis aynu ku marray maxay xaalka. Waayo, qodobka saddexaad ee u dambeeya, bayaanu icraabihi, icraabkiisa. Waayo, marka ugu horeysa tamyiiska waxaa ka horreeya sidiisa usoo icraab, sida xaalka wixii ka horreeya sidiisa usoo icraabaysa. Taaba Muxamedun waa ficliya faacil, nafsan waa maxay? Waa tamyiizun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Tamyiiz nafsan waa mufasir, mufasarka la caddaynaya waa kee? Nafsan waa mufasir, soo waa mufasir, waa caddeeyihii. Mufasarka la caddaynaya waa maxay? Wanaagga oo ficilkaa taabo uu tilmaamayo, tiirintaa aan Muxamed u tiiriyey nisbadaasuu caddaynaya. 20 qalaman, 20 waxay ku xidhan tahay xagga hore, waa mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxa wa calaamatu nasbihi alyaa liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Qalamana waa tamyiiz amba waa mufasir, waa caddeeye. Muxuu caddaynaya talow? Cishriinada taasuu caddaynaya. 20 ma nisaba mise waa daatu? Waa daatu, daatadaa 20-ka ah ayuu caddaynaya. Shibran ardan, ardan waa tamyiiz, maxay caddaynaysaa? Shibran. Shibran taasina waa maxay? Waa daatu. Amba tamyiizku tamyiizu daat ha noqdo, amba tamyiizu nisab ha noqdo, waa isku mid. Tamyiizu nisabka waxaa kaloo loo isticmaalaa tamyiizu jumla, tamyiizu jumlana waa lagu magacaaba. Tamyiizu addaadkaana waxaa lagu magacaabaa tamyiizu mufrad, maadaama hal shay oo keliya uu caddaynayo. Amba dawaad ku magacow oo tamyiizu daat ku magacow, ama tamyiizu mufrada ku magacow, amba tamyiizu nisab ku magacow, amba tamyiizu jumla ku magacow. Kii aad ku magacowdo waa kii kale, macnuhu istegayaa. Waaya, ilaa kitaabka. Baabu tamyiizi. Atamyiizu tamyiiskii huwa tamyiiz alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbiyey, ismigii almufasiru caddaynayey, limaa ay liladii kii caddaynayey in bahama qarsoonaada, huwa alladiigaasi min adawaati daatooyinka xaal uu ka ahaaday kaa qarsoomay. Tamyiisku waa ismi, waana mansuub, waana mufasir iyo caddeeye. Halkaas waa saddex qodob. Muxuu caddaynayaa tamyiisku? Liman bahama, in bahama waxaa laga wadaa ay maa khafiya wastatara, wixii qarsoonaada ee aan muuqanaynin ayuu caddaynayaa. Waa waxaase talo waa ayoo min adawaati daatooyinka xaggooda xaaluu kaa qarsoomay uu ka ahaaday. Intaana maxaa ku jira? Markaynu eegno amhilada sheekha, nisabkiina wuu ku jiraa. Naxwu qowlika tasababa Zaydun, Zayd baa shumay. Haye, tiirinta shubanka loo tiiriyey Zayd ayuu ibhaam ku jiraa. Waaya, waayo dee shubanku siyaabo kala duwan buu u dhacaa. Ma dhiid ahaan buu shumay, allahuma salli calaa Maxamed, miyuu matagayoo afku ka matagay, mise dee shubankii macruufka ahaa, almacruufu laa yucarafe, ayuu shumay? Wakaa lama yaqaano. Markaa ibhaam baa soo galayoo caraqan min jihati caraq buu shumay ninkani. Watafaqa wuu buuxsamay Bakrun Bakaroo, hee, siyaabo kala duwan baa loo buuxsamay. Waa maxay? Shaxman xaydh ahaan dhagdhagaatu buu noqday. Wa taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Tiirinta aan wanaagga u tiiriyo Muxamed buu ibhaam ku jiraaye, xagee buu ka wanaagsan yahay? Nafsan min jihati naf wanaagsan yahay. Oo ninkani waa nin laab xaadhan oo hee caloolxumo ma yaqaano. Qofku hore inuu sidaa noqdaa dee muslimku waa sidaas. Washtaraytu, markaa intaasina maxay noqonayaan? Tasababa Zaydun caraqan iyo tafaqa'a Bakrun shaxman iyo taaba Muxamedu nafsan. Intaasi maxay gelayaan? Ma dawaadda mise nisabkay gelayaan? Nisabkay gelayaan. Waka iminkana wuxuu tusaaleynayaa qeybta dawaadda tacriifkaba uu ku bilaabay. Washtaraytu waan iibsaday 20 20 baan iibsaday. 20-kaas waa ayo? Oo ghulaaman min jihati addoommo ah, xagga addoommadan ka arradayoo sayladii addoommadan tegey, dabeetana 20 addoon baan soo qabtay. Wa malagtu waan yeeshay 90 90 baan yeeshay oo aan milkiyad. 90-kaas tala waa maxay? Nacjatan waa sabeeno. Haa, dee malaha miyigu u guurayaayo, dee magaaladii uu sabeenay kasii dhameeyey.
Ka soco nacjata, waa adiga arkaya. Wa Zaydu, ninka Zayd la yidhaahda, akramu, isaga ayaa kaa fiican, minka, adiga ayuu kaa fiican yahay. Waxaa kaga fiican yahay talow? Aban, xagga aabbaha. Dee adna hooyadaad ku dhaantaa, la soco. Aabbuhu isagu ka sitaa. Wa ajmalu minka, isagaa kaa qurux badan. Talo xagu kaaga qurux badan yahay? Wajhan, xagga wejiga. Waka markaa ajmalu minka jamaalka loo tiiriyey qofka kale ayuu ibhaam ku jiraa. Wajhan markaa waa la tamyiizinaya. Wa Zaydun akramu minka, uu kaa wanaagsan yahay xaggee? Aban, xagga aabbaha. Wa ajmalu minka wajhan. Walaa yakuunu, ma noqdo, huwa tamyiiz ilaa nakiratan, nakiro mooyaane wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu, ma noqdo, huwa tamyiiz ilaa bacda tamaami lkalaami, kalaamka dhammaystirankiisa, dhammaystirankaa kadib mooyaane si kale noqon maayo tamyiizku. Intaasna waa maxay? Waa shuruudiisii. Markaynu tamyiizka icraabaynana, taaba Muxamedun nafsan, maxaynu odhanaynaa? Nafsan waa tamyiizun mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun. Marka hadda calaamadda nasbada adaa garanaya oo dee waqt baabu macrifati calaamaat alcraab ayaynu mansuubaadka waxa lagu nasbinayo aynu ku soo marnay. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanah wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.